Xubnaha ugu sarreeya hay'adda superhero-ga inay ku jiraan shir aad u weyn. Shirkaana waxaa lagaga tashanayay inay cirbixiyeenku ay sheegayaan inay dhulka kusoo socdaan bahalo waaweyn. Arrinkaasna waxaa loo baahan sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Hay-addun waxay soo wacaysaa Genos, waxayna ku dhahaysaa, "Noo imaada adii Saitama." Balse Genos markuu u imaado Saitama, wuxuu ku dhahay Saitama, "Ani buuq ma raben iyo iga duldhaqaaq." Genos keligii wuxuu soo gaarayaa hay-adda superhero-ga. Markuu hay-adda imaadana, waxaa u imaanaya ninkan oo ah nin duq ah, wuxuuna u sheegayaa inay jiraan bahalo aad u fara badan kuwaasoo dhulka weerar kusoo qaadaya. Genosna hadalka aad ayuu oga naxayaa, waxaana loo sheegayaa Genos in loo baahan yahay inuu ka hortago. Duqana wuxuu sheegayaa Genos inay soo sheegayaan cirbixiyeenadu inay soo socdaan bahalo kuwaasoo ka imaanaya meero kale, rabana inay imaadaan meeraha Earth-iga ay ku nool yihiin bini'aadanka, kadibna ay u geystaan dhibaatooyin fara badan. Genosna waxaan aragnaa inuu rabo inuu isku diyaariyo dagaalka. Duqana wuxuu u sheegayaa, uu tusayaa cirbixiyeenada iyo satellite-ka wuxuu sheegayo. Kadib Genos markii loo sheega arrinkaas oo dhan, signalka magaalada ayaa dhawaaqaya ama emergency-ga, waxaana loo sheegayaa dadka oo dhan inay guryahooda ku laabtaan, sababtoo ah magaalada waxaa kusoo socda duufaano iyo bahalo aad u waaweyn. Dadkana arrinkaa markay maqlaan, wadooyinka ayaa jaam noqonaya. Dadkao dhan waxay rabeen inay magaalada ka baxaan, magaalada oo dhanna waxay ahayd bandow. Genosna waxaan aragnaa hadda inuu isku bedelayo hero, uuna rabo inuu dadka badbaadiyo. Dadkana iyagana waxay ku adkaysanayeen magaalada ka baxaan, oo dhammaantood cabsi ayaa wejiyadooda ka muuqatay. Islamarkaana waxaan aragnaa inuu magaalada fooqaqeeda ku dul ordayay Genos. Genosna wuxuu gacanta ku waday boorso ay ku jiraan bahal loogu talagalay inuu xakameeyo gantaalada. Islamarkaana Genos wuxuu bilaabayaa inuu furo mashiinka, wuxuuna u adeegsanaya awoodiisa si uu mashiinka u shaqeeyo. Balse Genos midan aad ayuu uga naxayaa, sababto ah wuxuu ogaanayaa inuu magaalada imaaday robot aad u xoog badan. Kaana markuu arko Genos, waxaan ragnaa wejigiisa inay ka muuqato cabsi aad u daran. Robotkanna wuxuu ahaa robot aad u xoog badan, asaga dhanna wuxuu ka samaysnaa biro. Genosna wuu la yaabanaa robotkan sidiisoo kale biraha ah, balse robotka ayaa la hadlay, wuxuu ku dhahayaa, "Niyow, aniga waxaa igu dhex jira qof kale ee maxaad iga bedeli kartaa?" Robotkanna wuxuu ahaa robot isaga dhan ka samaysa biro, wuxuuna bilaabayaa inuu iska kiciyo dab aad u fara badan. Waxaanan ogaanaa inuu magaalada ku ridayo gantaallo waaweyn. Gebi ahaan magaaladana waxaa qarisay ciiryaamo, ciiryaamadana waxaa soo dhex marayay gantaalka. Gantaalkan wuxuu rabay inuu magaalada burburiyo, balse Genos indhihiisa waxaa ka muuqatay cabsi, wuxuuna bilaabayaa inuu xakameeyo madfaca lagu soo riday magaalada, isagoona iska jeexaya dharkiisa, soona saaraya awoodiisoo dhan. Wuxuuna u adeegsanayay Genos awoodiisa inuu celiyo gantaalka. Genosna aad ayuu gantaalka uga xoog badnaa, wuxuuna bilaabayaa inuu awoodiisoo dhan iskugu geeyo siduu magaalada u difaaci lahaa. Isla daqiiqadaana meesha waxaa imaanaya the one and only Saitama, duqii ka imaaday hay-adda superhero-gan. Uu la yaabayaa geesigan yar ee haddana bidaarta leh ee raba inuu magaalada difaaco. Geesiga geesiyaasha eryaday Saitama wuxuu bilaabayaa inuu si yar oo easy peasy ah uu u difaaco magaalada, isagoona gantaalka ka dhex bixinaya one box. Gantaalkana halka ayuu ku burburayaa. Duqanna arrinkan aad ayuu la yaabaya. Waxaan aragnaa magaalada inay aad u burbursan tahay, wax walbana ay burbureen. Balse dagaalka kadib waxaan aragnaa Genos oo TV-ga ka daawanaya burburka magaalada. Genosna naftiisa ayuu eedeynayay oo wuxuu lahaa, "Aniga dadka waxa ma badbaadinin." Balse Saitama ayaa la hadlaya, wuxuuna dhahayaa, "Niyahow, dadka intaad badbaadin kartay waad badbaadisay." Waxaanan ogaanaynaa maalmihii lasoo dhaafay Saitama inuu ku jiray raaxo iyo jawi degan, uuna baashaalayay. Balse intuu baashaalka ku jiray, magaalada waxaa ka dhacay burbur aad u fara badan. Balse ugu dambeyntii Saitama markuu kasoo kacay hurdada, the one and only Saitama wixii oo dhan one box ayuu ku gabagabeeyey. Wuxuu weydiinayaa Saitama, "Saaxib, markaan xaafadda joogna adiga caadi ayaa tahay, saaxib, markaad barxadda dagaal ka tagtid maxaad weji olo kale ola soo baxdaa? Taana maxaa kaa caawiyay?" Balse Saitama isaga wejigiisa ka muuqata shactiro ayaa wuxuu leeyahay, "Bidaartayda ayaa iga caawisa." Genosna aad ayuu la yaabay. Saitamona wuxuu akhrisanayay buug ay ku qoran yihiin bahalladii ay dagaal ku adeegsan jireen ciidamada Jabaanka. Asagana buuggan aad ayuu u jecel yahay. Wuxuuna farta ku fiiqayaa Saitama Genos, wuxuuna ku dhahayaa, "Niyow, aniga waxaana hero, waxaana rabaa inaan magaalada soo badbaadiyo, waan ku salaamayaa." Saitamona wuxuu imaanayaa magaalada oo aad u burbursan, wuuna la yaabayaa qofka magaalada sidan u burburiyey. Isla daqiiqadan waxaan aragnaa ninkan budhcadka iyo weliba tiim kale oo la socdo inay dadka magaalada ku jaasjaasayaan. Qof kasta wadada soo marana way caayiyeen oo si xun ayay ula dhaqmayeen raggan xoogga waaweyn. Dadkana raggan lamay hadlaynin oo way ka cabsanayeen. Balse meesha waxaa hal mar soo maraya, wuxuuna arkayaa nimankan xoogga waaweyn ee dadka kadeedaya. Waxaana hadlayaa ninkan wejiga uga eg madaxweynaha Ruushka ee Putin, wuxuuna la hadlayaa Saitama, wuxuuna ku dhahayaa: "Kan yare bidaarta diiran, maxaa meesha ka qabanaysaa ood naga soo eegaysaa?" Shacabkana way la yaabanaayeen Saitama, maadaama uu raggan awoodda badan ay dhammaantood ka cabsanayaan uu hor taagan yahay. Waxaa ka daawanayay ninkii duqaaya hay'adda superheroga u shaqaynayay, wuuna aamusnaa oo waxaan oo dhan indhaha ayuu ka daawanayay. Saitamona waxaan aragnaa inuu la soo baxay wejigiisii qarsoodiga ahaa. Ninkanna wuxuu rabay inuu Saitama wax ku dhufto, uuna ku dhawaaqayo: "Niyo hortayda ka dhaqaa." Duqana arrinkoo dhan kor ayuu kala socday, balse ninkan ayaa Saitama kusoo booday. One box ayuuna ku dhufanaya, dhinac kale ayuu duulaya, kan kalena weerar ayuu ku qaadayaa. Dhammaan shacabkana way la yaabayaan siduu dadka u gelayay kan yare bidaarta leh. Saitamona ninkii kalena waxaan aragnaa inuu dhulka dhigay. Shacabkana aad ayoo la yaabanaayeen kan yar ay islahaayeen waxba ma tarayo, haddana dadkii eberka ka dhigay. Balse Genos ayaa maanay, wuxuuna dhahayaa: "Adeer bidaarloofow, magaalada ka seex, dadkii waad laysay." Saaxiibayaal, xalqadeena quruxda badnayd, qosolkana badnayd halka ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiibayaal, maantana qof walbaba commentiga ha kusoo qoro animega uu xiisan inaan xalqada xigta aan ka dhigno, ma Vinland Saga mise One Punch Man, sidoo kale My Hero Academy. Saaxiibayaal, sida caadada ahaydba aniga mar walbaba xalqad qurux badan iyo anime xiiso badanba waa iga diyaar ee saaxiibayaal, idinkana iga qurxiya channelka oo qof walbo idaawanaya iska bixiya canshuurta channelka. Saaxiib, haddaa horey noola joogtayna muuqaalka like dhac noogu si, haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe noogu qurxi. Fii amaanillah saaxiibayaal, dhammaantiin aad ayaan idiin jeclahay.